Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalamu cala rasuuli illahi wacala alihi wasaxbi wala maa bacd. Waxaan ku jirnay fasalkii labaad ee alamri wanahyi siyaqiisa ahaa, masalada saddexaad baynu joognay. Mualifku wuxuu uhi: athaalitha alamru bacda ataxriimi lilwujuub wa qiila lilibaaxa. Mualifku raximah allahu tacaala laba madhab buu sheegay.
Lilijaaba qoraya kuwa
Liliijaab buu idiin qoray miya?
Ijaaba waliba iijaab tama ijaaba saas wey.
Lilibaaxati waay, saasaan filaya. Nusakh kale ibaaxa soo maaha, ibaaxadii madaxay ku jirtay mooye kuwa baraaruginba nuskhadeeda ijaaba inay ku qoranta. Haa, isku nuskaan nahay, laakiin kuma baraaruginba ibaaxada igu qufuleyd. Laba madhab buu sheegay. Haddii sharcigu xaaraantinimeeyo wixii xaaraantaa haddana la is amro, amarkani ma asalkii wujuubka ahaa ee uu soo qariray baa lagu xambaarayaa, mise wuquuciisi iyo kownuhu inuu dhacay bacda ataxriimi qariino iyo astaan weeye lilibaaxati ah? Madhabkan mu'alifku uu rajaxay waa midka hore lilwujuubi, leanna asalka siiqadu wujuub bay faa'iideyn jirtay, wujuubkana waxaa laga faa'iidaystay siiqada ifcaal. Asalkuna inaan farqi lahayn weeye inay bacda taxriim dhacdiyo inayna bacda taxriim dhicin. Siiqadu waa siiqadii. Ikhtiyaarkan uu rajaxay waa tiimkii Raazi oo alimaam ay dhahaan iyo atbaacdiisii ikhtisaarisa kutubtiisii iyo faragiisa wareegayay ay qaateen wey. Ninka la yidhaahdo Aamidii isagu muctasiladu u tiirinaya, muctasiladuna saasay qabaan buu leeyahy. Alqaadi Ibnu Burhaan isaguna wuxuu ka soo guurinaya alqaadi hadday itlaaqaan. Marar badan waxaynu soo marnay hadday alimaam itlaaqaan hadda kuwan dambe Raazi bay u jeedaan, alustaad hadday itlaaqaanna Isfaraayini bay u jeedaan, alqaadi hadday itlaaqaanna Baqilaani bay u jeedaan. Qowlkaa waa qowl. Qowlka labaadi waa lilibaaxati, waxay u tiiriyaan akharu alfuqahaa'i waalmutakalimiin, waana ikhtiyaarka Ibn Alxaajib. Qaarkoodna waxay leeyihin waa nasu Shaafici. Lanaa waxaa noo daliila ana alamra amarka yufiiduhu wujuub buu faa'iideynayaa, siiqada muqtadaheedu waa sidaas. Wa wuruuduhu inuu soo arooray oo yimid bacda alxurmati xaaraantimayn kadibna laa yadfacuhu diidi maysa wujuubkiisii inuu faa'iideeyo. Qiila waxaa la yidhi: wa idaa xalaltum fastaaduu, haddaad xalaal noqotaan ugaadhsada, lilibaaxati weeye bilitifaaqi mina wa minkum. Qofka muxrimka ah saydku xaaraan buu ka ah, wa xurima calaykum maa dumtum saydu lbari maa dumtum xurman bay ahayd. Bacda ataxriim baa waxaa la yidhi: waidaa xalaltum fastaaduu. Amarkan lilibaaxa weeye, annaga idinkuna waan isku raacsanna, waana amar waaqic bacda ataxriim ah. Wanaxwu min alaayaati waxaa ka mida yasaluunaka can ilmaxiidi qul huwa adan factazilu الnisa'a fi lmaxiidi walaa taqrabuuhuna xataa yathurna faidaa tataharna fa'tuuhuna. Waa amar islaantu hadday caadada ka qabaysatay inaad aadda mawaajiba, waxay macnaa lilibaaxa weeye, bacda ataxriim buu dhacay. Waxaa lamida uxila lakum leylata siyaami arafathu ilaa nisaa'ikum huna libaasun lakum wa antum libaasun lahun, ilaa aakhirka. Waxaa ka mid ahayd faalaana baashiruuhunna, hadduu gabal ku dhaco faalaana baashiruuhunna, faalaana baashiruuhunna fi amarkani mise ma wujuuba mise waa ibaaxa? Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha mawaajiba? Qariino kalaa keentay inay nadbi tahay, fa inaha tudakirukum alaakhira waa qariino kale, laakiin waxaadna dhahaysaan fazuuruuhaa waa waajib bacda taxriim buu dhacay. Qaacidadaa guud iyagu waxay saa u leeyihiin akharka nusuusta awaamirta ee bacda taxriim timid aqlabkeedu waa ibaaxa. Wixii aqlabkaa lagu xambaaraa marka asalkiisa aan ku xambaarno. Qulnaa waxaan nidhi, doodayada dhegaysta annagana, mucaaradun Lagu mucaaradayaa aayaddaas biqowlihi faida nsalakha alashhuru alxurumu faqtulu lmushrikiina. Qitaalka iyo jihaadkaasina waa fardu kifaaya bacda taxriim buuna dhacayo. Ashhurulxurumka uu xaraam ahaa waa amrun bacda ataxriim walam yazal waajiban farda kifaayatin biitifaaqin mina wa minkum. Aayad baad keenteen, aayad baan keennay. Faidaa tacaaradaa tasaaqataa wa baqiya daliilu lwujuubi dilaalat alamri biaslkay baa noqonaysaa biduuni mucaarid. Waan idinka adkaanay wey. Marka daliilkiinii mid kaleaan ku leexinay, ha isla dhacaan, way ha isla raftaan, halkii baan taagannahay weli annaguna. Calaa kulli xaal intaa kaga gudub. Wakhtalafa way iskhilaafeen alqaa'iluuna kuwuu yidhi bilibaaxati, ibaaxada bacda alamru hadduu dhaco bacda ataxriim, fi nahyi bay isku khilaafeen oo bacda alwujuubi dhacay. Masaladan cagsigeeda, sharcigu wax waajibiyo kadibna dadkii ka reebo, waxbaa la waajibiyey kadibna waa la iska reebay. Nahyigaa liwuquucihi bacda alwujuub ibaaxa miyuu faa'iideynaya calaa qowlikum? Ikhtalafuu intaas ku gaabsaday, ma sheegin ikhtilaafkooda. Wuxuu le rabaa inuu yidhahda laba qole ay isu khilaafeen. Qola taradu lqiyaasa oo yidhi nacam yufiidu alibaaxata qiyaasan cala alamri, kama ana alamra bacda ataxriim yufiidu alibaaxata fakadalika annahyu bacda alwujuubi. Waa laba qarinoo isku mida. Qola halkaasay ka baxeen. Qola waxay dhaheen may, annahyu yufiidu ataxriima walow bacda alwujuubi, hunaaka farqun, way kala duwan yihiin bay dhaheen amarka iyo nahyigu. Bima faraquu? Waxay dhaheen biamrayni. Hada arrinta koobaad, nahyiga muqtadaahu attarku wey, amarkana muqtadihiisa alficlu waay. Tarkiga oo baraa'atu alasliya waafaqsanaa huwa alaslu, muwaafiq lilasli wey, amarkana mukhaalif lilasli oo tashghiilu dhimma wey. Saas darteed nahyigu taxriim buu faa'iideynayaa liannahu muwaafiqun lilasli, amarkana waa khilaaf alasli falaa yufiidu alwujuub. Wej labaadna waan ku kala farqinaynaa bay dheheen oo amarka iyo nahyiga ku kala xoog badan yihiin. Nahyiga waxay dhaheen lidar'i lmafaasid waay, amarkuna litaxsiili lmasaalix waay. Wa dar'u lmafaasidi muqadama calaa jalbi lmasaalix, fadalla calaa ana muqtada nahyi arjaxu min muqtada alamri. Labadaa wej oo farqi ah baa meesha taalla yidhaahdeen. Walidaalika nahyiguna taxriimkiisii buu faa'iideynayaa liannahu aqwaa min jihatin min alamri wa muwaafiqun lilasli min jihatin thaaniya. Halkaasay ku soo ururiyeen. Intaasuu ishaarayaa markuu leeyahay wakhtalafa alqaa'iluuna bilibaaxati fi nahyi bacda alwujuub, sidaasay ku soo ururiyeen. Alraabicatu, mas'alada afraad, alamru almutlaq laa yufiidu altikraara walaa yadfacuhu. Mas'aladan iyo mas'alada soo socota iyo amarka tikraarkiisii iyo fawrkii labadii way masale laga hadlahayo. Tikraarka masale dhexoo shanaad soo geli doontaa. Alamru almutlaqu, amarka mutlaqa laa yufiidu tikraara, ma faa'iideynayo, walaa yadfacuhu, mana diidayo. Amr mutlaq muxuuga jeedaa? Ay ilcaari can qaydi asharti waasifati waalmarati waatikraari. Amarka aan lafdigiisu mara inuu yahay la soconin, ama wax mara ku tusaya, wax tikraar ku tusaya uusan la soconin, shardi uusan ku xidhnayn, mucallaqa bishartin iyo sifatin aan ahayn. Mucallaq bishartin wa sifatin masala alkhaamisa la ku xigtu kaga hadli doonaa. Saa darteed wuxuu ku leeyahay alamru almutlaq mutlaqun min qaydi alsifati walsharti waltikraari walmarati, laa yufiidu tikraara, ma faa'iideeyo, walaa yadfacuhu, mana diido. Madhabkaasina dee isaga kitaabkani farac weeye, asalkiisii lilimaam iyo atbaacdiisii iyo musanifkeeni iyo Aamidi iyo Ibn Alxaajib iyo baa isla qaba, laakiin maca dalika waxay leeyihiin qowl laqaliina waaye, qowl akhariin ma aha. Akharku tikraar bay qabaan. Wa qiila waxaa la yidhi madhabka thaaniga litikraari buu faa'iideeyaa, jamaaca min alfuqahi waalmutakalimiin iyo sheekhi alisfaraa'iini iyo raggaasaa qaba, laakiin iyaga waxay dhaheen yufiidu tikraara bisharti alimkaani, wax suuragala inuu yahay oo qofku awoodi karo. Tikraar saacad walbaa u taagnahu maaha.
Tikraar la awoodo imkaanoo suuragalaan ka hadlaynaa. Madhabka thaalidka wuxuu yidhi wa qiila lilmarati, hal marun buu faa'iideynayaa, laa tikraar walaa shay, mana aha walaa yadfacuhuna ma aha yadfac tikraarka, yadfacu tikraara maruu faa'iideynayaa. Qowlkaasi waa ikhtiyaarka Abi Isxaaq Ashiraazi fi lumac, wahuwa saxiix uu leeyahay, asxaabu shaaficiyana uu tiirinayo, qaarkoodna qowl mukharaj oo lilimaami Shaafici bay u tiiriyeenoo muqtadaa qowlihi fii bacdi almasaa'il bay dhahaan. Wa qiila waxaa la yidhi oo madhabka raabic ahe bitawaqufi, maliltikraar ba malilmara natawaqaf. Sababu tawaquf muxuu yahay? Bitawaqufi sababu tawaquf muxuu yahay? Lilishtiraaki, inuu mushtarak yahayoo intaba lagu itlaaqo, asalka itlaaquna xaqiiqa uu yahay, waa ixtimaal. Aw iljahli bilxaqiiqati, ama labaduba hadday mid xaqiiq mid baa xaqiiqa ah, laba mid ma kala garanaynay dheheen, labadaba waa lagu itlaaqaaye labadaba ma xaqiiqa oo markaa mushtarak buu noqonayaa, mise midna waa xaqiiqa midna waa majaaz oon la kala garanaynin keebaa xaqiiqa ah, xaqiiqadii iyo majaaskiibaa daacow way isku dhumeen. Haddaan dhana xataa mid baa xaqiiqa ah kee weeye ma kala garanaynay dheheen, labadaba ma xaqiiqa ma garanayno. Waa ikhtiyaarka Imaamu Alxaramayn Aljuwayni raximahum allahu tacaala jamiican. Intaa afartaa madhabood markuu sheegay buu madhabkiisii saddex daliil u keensaday, intuusan litikraarina saddex daliil u keenin, lilishtiraakna hal daliil u keenin. Amaa madhabkiisi wuxuu yidhi lanaa waxaa noo daliila kow, taqyiiduhu waxaa lagu qaydi karaa bilmarati waalmaraati tikraarkii min gayri takraarin, hadalkaana tikraar kama laazimayo, walaa naqdin wax isburinayna ka laazimi mayso. Ifcal maratan baa la dhihi karaa, ifcal maraatin oo tikraarna waa la dhihi karaa, hadalkaana hadal isduqaynayana ma aha. Ifcal iyo maratan iyo maraatinna tikraar kuma jiro. Falamaa saxa haada dalla, markaan maratan ama maraatin lagu dari karo wax dhibaana ayna lahayn la arkay, dalla calaa anna asalka lafdigii ifcal ahaa inuusan mara iyo maraad midna faa'iideynaynin midnana diideynin. Naqdiga iyo tikraarka muxuu uga jeedaa? Si fiican halkaa ula soco. Camaliya xisaabiya wey, camaliya xisaabiyaan dhahaynaa. Siiqada ifcal haddaan ka dhignaa lilmarati ka dhigno, haddaan dhahno ifcal maratan tikraar wey, ifcashaabaa maratan ahayde maratatan soo tikraar maaha, hadalka tikraar baa ku jira. Haddaan ifcal maray faa'iidaysaa dhahno maratanna aan ku darro waa tikraar. Ifcal maray faa'iidaysaa haddaan dhahno maraatinna aan ku darnana maray faa'iidaysay maraatin waa naqdi, way isburinayaan. Siiqadii ifcalna hal bay faa'iidaysay, maraatinna waad ku dari kartaa. Asalkii fiiqadii faadadeedii iyo maraadkaad ku dartay way isburinayaan, tikraar iyo naqdi baa ka laazimaya. Cagsigeedana waa sida haddaan dhahno litikraari wey oon ifcal maraatin dhahno, ifcashiibaaba maraad ahayde maraatintan maxay faa'iidaysay? Soo tikraar ma hadalkana xashwiga iyo laqwiga waa laga ilaaliyaa. Haddaan dhahno litikraari ba ahayd ifcal maratana dhahnana ifcaloo maraad ahayd maratan markaa dhahna hadal isnaqdinaya wey, hadal isburinaya wey. Intaa suurada in la fahmaan malaynayaa camaliyada xisaabiyada saa isu qabatay. Marka wuxuu ku leeyahay marka taqyiiduhu bilmarati walmaraati baa lagu qaydi karaa min gayri takraarin, takraarna ka laazimi maayo, walaa naqdin isburinna ka dhalan mayso. Daliilka labaad qabso, wa annahu amarkii mutlaqa ahaa warada wuu soo arooray, siiqadii ifcalay amarka ahayd waxay soo aroortay maca takraari iyadoo faa'iideynaysa kaayati salaati, amarkii salaadda waa aqiimu salaata tikraar buu faa'iideeyey. Wa maca cadamihi isagoon tikraar faa'iideynin xijulbeyti xajkiina ma faa'iideynin tikraar. Fadalla lafdiga inuu mushtarag yahay, qadru lmushtarak baynahumaa waay. Fa yujcalu waxaa laga dhigay xaqiiqatan baa laga dhigi fi lqadri almushtaraki qadarka ay wadaagaan oo inay ma'muur wada yihiin, tikraar iyo cadamu tikraarna wax zaa'ida loo dayday inuu amarkan faa'iideynayo. Wa huwa qadarka mushtaraka ahi talabu lityaani in laga dalbay qofki inuu la yimaado wey bihi bilma'muuri la yimid. Maxaan saa u nidhi? Dafcan lilishtiraaki waalmajaazi, liannu haddaan dhahno xaqiiqu labadaba ku yahay laazima alishtiraak, Haddaan dhahna mid baa xaqiiqa midna waa majaazna, lazima fiihi almajaaz, qadri mushtaragaasaana awlaa ka ah. Halkaa kaga bax. Marka daliilka saddexaad qabso, si fiican inuu kaaga dhaadhiciyo isku dayayahay. Wa aydan sidoo kale low kaana litikraari hadduu yahay lacama alawqaata, awqaadoo dhan buuba camimi lahaa oo mashquulin lahaa. Fa yakuunu wuxuu noqonayaa takliifan laisku takliifiyey bimaa laa yutaaqu, waxaan la awoodin. Walinaskhihi baa laazimi lahayd in uu nasakho kula takliifin, takliif kasta in lagu nasakho oo bacdahu ka dambaysa laa yujaamichu aanan la kulmaynina. Wuxuu yihi haddaan dhahna tikraar istiqraaqu lwaqti buu samayn lahaa, wa huwa baatilun min wajhayni. Istiqraaqu lwaqti maxaan u niri? Liannahu laysa hunaaka waqtun awlaa min waqtin. Haddaad tirahda tikraar, waqtiga hore iyo waqtiga dhexe iyo waqtiga dambe mid mid ka mudan ma laha, tarjiix bilaa murajix weeye mid inaad ku koobto. Saa darteed waxay noqon lahayd waqti kastaba xaq buu leeyahay in la siiyo, ku celceli bay noqon lahayd maanta o dhan iyada. Marka taana waa baatil liwajhayni. Wejka hore waxaa ka dhalanaysa takliif maa laa yutaaq, lama awoodi kara dee amar maantao dhan dul taagna wa ku noqnoqo ku celceli arnamaadlayde lama awoodi kara. Waa kow. Mid ka daranna way ka dhalan lahayd. Takaaliifta shariicada ee gadaal ka timaado oo dhan baa isaa isu wada nasakhi lahayd, isna wuxuu ka dambeeyuu wada nasakhi lahaa. Maxaa yeelay hadduu wakhtigiiba istiqraaqiyo wixii aan wakhtiga la qaadan karin, kanaaba wakhtiga haystay, kii kale xagee geli? Mid kalaa yimid soo maaha, kii kale yimid baa kii hore meesha ka saari oo wakhtigoo dhan wada qabsan. Maa habata bilwaqti athaani yansakhu maa habata bilwaqti alawal, waayo waqtigiina laa yasac, laa yujaamicu. Muxuu ka ixtiraazayaa ka sawmi wasalaati, yumkinu an yajtamica fii waqtin waaxid, lakiin cibaadada fii waqtin waaxid aan kulmi karin baa jira. Marka naskh baa ka dhalanaya wa huwa baatilun. Marka saa darteed labadaa wejba tikraar buu faa'iideynaya, adu baatil bay u noqon. Intaas wuu ritay wixiisii. Soo daa raggii kale. Marka qoladii tikraarka tirina saddex daliil qabsa. Kow, qiila waxaa la yidhi tamasaka sidiiqu wuxuu qabsaday cala tikraari zakadu inay waajib tahay soo noqnoqodkeedu biqowlihi tacaala waatu zakaata min gayri nakiirin, cid ku diido saxaabada aan ma leh. Fa kaana ijmaacan minhum calaa ana alamra almutlaqa yufiidu tikraar. Sakadii dadku way bixiyeene mar labaad inay bixiyaan oy sanad kale bixiyaan, sanad kale bixiyaan, aayadduu ka qaatay. Hadday diidaan waa la dagaalami buu yidhi calaa mashhadin min asaxaabati, cidnana kuma inkirin. Taasi waxay noqotay ijmaac minhum in amarkaasi uu yufiidu tikraaraya. Waitibaacu lijmaaci waajibun wa mukhaalafatuhu xaraamun. Ijmaacan hadda haddii la siiqeeyo ijmaac sukuuti uu noqonayaa. Qaar baa hadlay, ina waa aamuseen. Mal jawaabu? Qulnaa waxaan idhi lacalahu calayhi asalaatu wasalaam waxaa laga yaabaa nabigu bayana inuu caddeeyey takraarahu soo noqnoqodkiisa. Wuxuuna saa u leeyahay nabigu in badan buu zake qaadi jiray, bicamalihi bay qariino taallaa in zakadii waatu zakaatada lagu celcelinayo sanad walba la qaadayo. Wa maca alixtimaali yabtulu listidlaalu. Muhiimaddu waa daliilkooda meesha inaan ka saarno. Hadalkaa mualifku uu yidhi waa min baabi aljadal, ikhtisaari aljadal, laakiin daahirkiisu tasliimu lijmaaci wey daahirkiisu, waayo ijmaac ay ijmaaceen liqariinatin buu kaga jawaabaye, ijmaac ma aha xujana ma aha ma dhihin, oo madhabkiisa ah, mualifka madhabkiisa ah. Haddaad u noqotaan abwaabulijmac dadka aan isku nuskhada haysanno 182, masaa'il ulijmac markuu masalada lixaad ka hadlayo, almas'alatu asaadisa, idaa qaala albacdu wasakata albaaquuna falaysa biijmaacin walaa xujatin. Hada madhabuhu, waxana waa ijmaac sukuuti meesha yaalla. Daahirka hadalkiisu kaanahu sallama alijmaaca buu hadda u jawaabay. Marka intabi lihaadihi. Qiila waxaa la yidhi daliilkii labaad waa ka qoladii tikraarka, annahyu yaqtadi tikraara buu keenayaa, wataa waad ogoshihiin, fakadalika alamru, amarkuna sidoo kale way waa isku miduna waxa kala qaadin. Qulnaa waxaan idhi alintihaau in wixii la daayay abadan weligaabaad iska dayso mumkinun weye, Duuna alimtithaali, weligaaba inaad imtithaalkii waddamo kali kartid. Malaa yutaaqdii buu soo celinayaa. Imtithaalka weligaa inaad ku celcelisa ficilkii lala imanayo ma suuragal maaha, laakiin waxaan iska badaysa weligaa tarkigu waa ashal. Walidaalika kaafirka mukhaatab bifuruuci shariica markii laga hadlayay qolaa tiri fi nawaahi duuna alawaamiri, way nawaahidu tarkin bay u baahan tahay, uma baahna niyad, wuuna sahlan yahay. Marka furuuqdaasa jirta. Halkan mu'alifku wuxuu sallimay nahyigu litikraar inuu yahay, nahyigu litikraar inuu yahay buu sallimay. Fasalkan beejka kaa soo horjeeda aakhirkiisana
يفيد التكرير buu dhahaya.
wuxuu leeyahay qiila annahyu yufiidu alfawra fakada alamru qulnaa liannahu nahyigu yufiidu tikraar.
لأنه يفيد
Labadaa waad haysaa soo maaha, nahyigii tikraar faa'iideynayo. Aakhirka fasalkan aan ku jira wey kelimadda ugu dambaysa. Fasalka dambe wax yar gudub. Marka faqrada ugu horeysa aayadda wamaa nahaakum canhu fantahu, maxaa ka dambeeya?
وهو كالأمر في التكرار والفور.
Hadalkaa mutanaaqid waaye. Amar iyo amarka waxaa ku soo martay laa yufiidu fawran walaa tikraaran, laakiin amarka dhexdiisii nahyigu tikraar buu faa'iideynayaa baad soo martay. Waxaa kaloo soo martay inuu fawr faa'iideynaya, ma soo marnay nahyigu?
النواهي buu sheegayaa soo mar
Ha, haddana halkaa wuxuu leeyahay nahyigii amarku waa isku mid, labadan juz'iyana wuu ku kala qaadayaa masalatu tikraar markay tahay. Marka hadalkaasina isma waafaqsana, cuyuubta kitaabkan ay ka mid tahay iyo waxyaabaha mu'alifka lagu naqdiyey. Ka soc, waad u tegi doontaa. Qiila daliilkii saddexaad waa ka waxaa la yidhi low lam yatakarar, hadduusan soo noqnoqonin, lam yarid inaskhu, nasakhba ma yimaadeenba. Hadduusan tikraar faa'iideynaynin amarku nasakhba ma jireen, liannahu laba midna dhaha, nasakhu goormuu imanaya? Qabla alficli aw bacda alficli? Bacda alficli hadduu dhaho waajibkiiba waa la gutay, takliif taaganba ma jirtaba, tikraar ma faa'iideynin leen. Oo takliif ba haddayna jirin maxaa la nasakhi? Waa muxaal, waxaan jirin baa la nasakhaa. Waxaa ka dhalanaysay dhaheen meelaan takliif jirin in la nasakhaa dhahdaan, waayo tikraar ma faa'iideynaya dhahdeen. Haddaad dhahdaan qabla alficli buu imanna la nasakhina oo takliifkii baaqi yahayna, lazima minhu albadaa, wixii oon la samayninba in caqiidatulbadaagi soo garmaysaan baa ka dhalanaysa, huwa cala Allahi muxaal wa calayhi fa huwa baatilun min alwajhayni. Tikraar ma faa'iideynayadii baatil min alwajhayni waa. Low lam yatakarar, hadduusan soo noqnoqonaynin oo tikraar faa'iideynaynin, lam yarid nasku ma soo arooreen. Qulnaa waxaan idhi jawaab kooban, wuruuduhu nasakh inuu yimid qariinatun astaan, qariinatu tikraari, astaan inuu tikraar faa'iideynaya amarkan. Annaga tikraar wuu dafcinayaa maanaan ku dhihin, maca alqariinana maanaan diidin. Wa min alqaraa'ini wuruudu naskhi. Meel dhow ka baxay soomaa qaasicaya naafiqaaban maanta o dhan ku jiraa, xagga ka celi, xagga fud ka dhe, xagga ka celi, xagga ka bax, xagga ka soo qab, xagga fud ka dhe, maanta oo dhanba isu googoyntaasaan ku jiraa. Muranku waa saas. Ninkan intuu ku xidhayo uu ka fikirayo, adna meeshaad ka bixi lahaad baa ka fikiraysaa, adna markaad xidha meeshuu ka bixi lahaa buu ka fikiraya. Marka ninkii xidhmadii waa laga adkaaday, qowlkiisa daciif uu noqday waay. Qiila waxaa la yidhi halkan waa daliilkii daliilu qaa'iliina bilishtiraak. Xusnu listifsaari, in istifsaar la weydiiyo ood su'aal ku celisa qofkii oo dhahda amarkan ma tikraar baa mise waa mara, su'aashaad weydiisaay inay wanaagsan tahay baa daliilul ishtiraaki ah. Inuu mushtarak yahay waxaa uu daliila markii wax la amro hal mar miyaa mise ka badan, sidii Suraaqa uu sameeyey. Nabigu xajka markuu amray wuxuu yidhi alicaamina haada am fii kulli caamin? Low qultu nacam la wajabat buu nabigu, haddii aan haa dhaho way waajibaya sanad kasta xajku, laakiin mar buu waajibayaa. Istifsaarkaasi laa yunkaru caleyh, nabiguna kuma inkarin, waana waarid, waa la ogol yahay amarkii inaad dhahda ma maraad i amartay mise tikraar. Shaygu hadduu labadan shay mutabaadir ma jira meesha, marka wuu siman yahay. Fa kaana hada daliilan cala alishtiraaki. Warkaas qulnaa waxaan idhi qad yustafsaru, istifsaar in lala yimaadaa la arkaa Can afraadi almutawaati, ay laa nusallimu istifsaarku inuu khaas ishtiraak ku yahay, laa nusallim, mana ka aqbalin. Bal macnihii kulliga ahaa ee afraaddiisa u sinaa mutawaatiga ahaayaan soo marnay, afraaddiisa istifsaarku waa yimaadaa. Hadday masalada ku dhegantihin istifsaar un tahay, shay xaqiiqo ahoo aan mushtarag ahayn, afraaddii mutawaatiga istifsaar baa yimaada. Idan mutawaatigana mushtarak ka dhiga, idan daliilkiin istifsaar buu ahaa. Insaan baan arkay markaad dhahdo, rajul aw imra'a in lagu yidhaahdo, ilaan insaaniyadii bay u siman yihiin. Ama xayawaan baan arkay naatiqa markaad dhahdo, rag mise dumar lagu yidhaahdo, macnaheedu ma mushtarak baa mise waa mutawaati? Wax badan baa istifsaarku wanaagsan yahay aan ishtiraagna ahayn. Wa calayhi lima qultum, istifsaarkaasaa laaziminaya ishtiraak lima qultum, macna istifsaarku meelo kale u galo. Mar haddii lagu naqdiyo cilladaad sheegtay biduuni alxukmi baa la keenay, ilaan cilladu wuxuu yidhi istifsaarkaa xukm ishtiraak faa'iideynaysa, istifsaarkii hor ishtiraak faa'idin baa la keenay. Takhalufu alxukmi can alcillati fa kaana naqdan calaa qaacidati almanaatiqa, naqdigoodii iyo isdabagoyntoodii iyo boqolojarkoodii. Halkaas masalada afraad iyadana kaga baxa. Alkhaamisa, masalada shanaad, alamru almucallaqu bishartin aw sifatin lagu xiray, mithla wain kuntum junuban, waa shardigiie, faطahaaru, tahaaro qaata. Sifadiina wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahumaa, laa yaqtadi takraara keeni maaya lafdan luqa ahaan, wa yaqtadiihi waa keenayaa qiyaasan buu keenayaa min baabi atacliil. Waana ikhtiyaarka Raazi iyo atbaacdiisa iyo ragga lamidka, Aamidi iyo Ibn Alxaajib iyo waxay dhaheen markuu cillo yahay, baabu tacliilka iyo tartiibkii ciliyadu ay timaado ee masaalik alcilla aan ugu tegi doonno, markaa unbuu tikraar faa'iideynaya. Laakiin laysa kullu shartin wa kullu sifatin laa tufiidu tikraaran walaa qiyaasan. Kanna wuxuu leeyahay wax allaalay wixii sharti iyo sifo lagu xiro muqtada alqiyaasi waalmacnaa inay keento wey. Ma daliilu? Laba daliil buu u baahan yahay. Lafdan ma keenaya waa u baahan yahay, macnan buu keenayaana, ilaa laba macnuu qariray hadda. Lafdan ma keenaya waa inuu daliil u keenaa, wayaqtadiihi qiyaasanna waa inuu daliil u keenaa. Wuxuu ku yidhi dhegeysta, ama alawalu kan hore oo tikraarka lafdan inuusan keenaynin, falianna hubuuta alxukmi, xukunku inuu sugnaada maca asifati aw isharti yaxtamilu tikraara wa cadamahu buu faa'iideeyaa. Lafdigu wuxuu faa'iideeyey tacliiqu shayin calaa shayin, siiqo sharti ama sifo loogu xiray. Kownu shaygan shaygan lagu xirayna acamu min an yakuuna tacliiqaas yuneeyahay fii kulli suwari aw fii suura waaxida. Keliya shardigii sifadu maxay faa'iideeyeen? Tacliiqi bay faa'iideeyeen. Tacliiqaana acamu min altikraari wagayrih min kulli suwari aw bacdiha min suuratin waaxidatin aw akthara minha. Hada muqtada lafdi waay, waa daliilka koobaad oo lafdigii ah. Lafdigii daliil labaad, waliannahu low qaala hadduu yidhaahdo in dakhalti daara, haddaad gasha, fa anti taaliqun baa tahay, lam yatakarar talaaqu, ma soo noqonayo. Hadduu islaanta guri haddaad gasho furanto, ay gasho furanto, way soo baxday, haddana gasho, dalqad kale ma dhici maya, oo tikraar hadduu faa'iideynayo. Wuxuu leey min jihati allafdi wallugati, hadday qadiyadan tacliiqani tikraar faa'iideynayo, laa faada tikraar min jihati luga hadday tahay, sida kulamaa dakhalti daara fa anti taaliq hadduu yidhaahdo, mar kastoo ay gasho ay soo baxda way furmi ilaa dalqaduhu dhammaadaan bay dheheen. Mal farqu in dakhalti daara fa anti taaliq iyo kulamaa dakhalti daara fa anti taaliq? Kana tikraar buu faa'iideeyey min jihati allugati wallafdi, kana ma faa'iideynin wey, macana kullu minhumaa shartun uu labadaba yahay. Kulamaa laakiin laysa shardiyada ma ahee, lafdiga maadadiisa wey, maadada kulamaada aa keentay likownihi shartan maaha, likownihi kulamaa macnaheedu tikraar uu yahay waay. Intaa waa fahantaan umalaynaya. Jawaabta iyo dagaalka dhegeyso haddaba. Waa mathani ka labaad, isagu dagaal ma keeninay, tiisun buu shidanayaa kadibna uu ka baxayaa. Tan labaad waa wayaqtadiihi qiyaasan, fa ina tartiiba, tartiibkaa shardiga iyo jazaha laga dhigay ama sifada iyo xukumka mutaratibka ah laga dhigay, yufiidu alciliyata buu faa'iideynayaa.
Fayatakararu alxukmu wuu soo noqnoqonayaa bitakarurihaa, soo noqnoqoshadeeda. Markastoo junub noqotaba tahaaradii way soo noqon, markastoo saariq noqdaba faqtacudu way soo noqon. Ayib, tartiibka hadduu faa'iideeyey in dakhalti daara fa anti taaliq, maxaa meeshaas ka saar iyada? Baabu tartiibka maxay u faa'iideyn weyday? Wa inamaa lam yatakarar italaaqu, wuxuusan u soo noqnoqonin licadami ictibaari tacliilihi. Qofkan shakhsiga ee mutalafidka ee wax furaya, hadalka ku dhawaaqaya, tacliilkiisaan muctabar ahayn. Talaaqa wuquuciisu waa xukum sharci ah. Cilalka xukumka sharcigaana sharcigaa laga qaatay, alfaadu naas lagama qaato. Xaquma laha xukum sharciga dhicitaanka isagiisu inuu tacliiliyo maaha. Marka tacliilka cilalku waa sharciye, cilalku aaxaadu naas iyo alfaadooda cilalkooda ictibaar ma leh. Saa darteed licadami ictibaari tacliilihi wey, isaga tacliilintiisa qaabka cilada u dhigay wax ka soo qaad male. Axkaamta Ilaahay dadku cilal u samayn maayaan. Halkaa way meesha laga baxay. Haynuu sii fogeynino baabu tacliil alaxkaam iyo walafcaal iyo meel hoosoo moolay ina la gelaysaa. Asaadisatu, masalada lixaad ee ugu dambaysa, alamru almutlaqu laa yufiidu tikraara, laa yufiidu lfawra, deg deg ma faa'iideeyo. Halkan mualifku afar madhab buu sheegay, khilaafan lilxanafiyati, waa madhabka koowaad oo fawr bay qabaan. Wala taraakhiina ma faa'iideeye, dibdhac, khilaafan liqowmin, dad waa raadiyey dadkaa inaan helo, qowm min alusuuliyiin iyo qowm min alfuqahaa iyo qowm min alculamaa, ma wax laga magacaabo waan waaye. Wa qiila waxaa la yidhi mushtarakun bayna alfawri wa gayrihi waataraakhi, waa mushtarak. Afar madhab weeye. Fawr buu faa'iideeyaa, ma faa'iideeye fawr walaa taraakhi, taraakhi buu faa'iideeyaa, waa mushtarak. Afartaa madhab buu sheegay. Ama almadhab alawalu laa yufiidu alfawra ah, kooxdoodii israaci jirtay Raazi iyo Aamidii Ibn Alxaajib iyo way isla qabaan. Kan labaadna Xanafiyadii isagaa u tiiriyey. Kan afraadna laftiisu cid mucayan oo loo tiiriyey maanan helin. Lanaa waxaa noo daliila maa taqadama, wixii soo hormaray, amarka mutlaqaa ku soo hormaray. Maxay ahayd khulaasadiisu? Intaanan khulaasada gaarin, Asnawi wuxuu leeyahay isagu mas'aladan amr mutlaq yufiidu alfawra aw laa yufiidu alfawra mansha'eedu iyo waxay ka dhalatay iyo meeshay ka baxday kuna dhammaato waa masalatu alxaji. Alkalaamu cala alxaji hal huwa lilfawri am laa, halkaasay ku dhammaataa buu. Mas'alada halkaasay ka kacdaa. Amarka xajkiisa lilfawri miya? Hadduu yahay, nabigu sana aluulaa muxuu xajiyi waayey? Murankii ahaa wayuu yihi masaladan asalkeeda iyo manshaeedu. Afarta madhab wuxuu yidhi lanaa maa taqadama, wuxuu ishaarayaa labadii asale uu soo sheegay oo kale aha. Mid wuxuu yidhi yasixu taqyiiduhu bilfawri baan dhahaynaa, bitikraari soo ma hayn, bilfawri wabitaraakhi min gayri tikraarin walaa naqdin. Tuu soo yidhi baa halkan sidii ugu dabaqaynaa, fawrkii un tikraarkii un fawr ku bedel ku soo maray. Kan labaadna waxaa weeye asalkii labaad ee uu deliishaday ahaa wuruudu alamri maca alfawri wa maca ataraakhi, maca alfawri maca cadami alfawri, labadaba way timid. Xaqiiqa fi lqadri almushtaraki baynahumaa dafcan lilishtiraaki walmajaazidii uu kusoo yidhi, labadii buu tilmaamayaaye wixii erayo tikraar faa'iideynaya intaad ka saartood fawr ku beddesho halkan soo geli iyagana. Qiila waxaa la yidhi inahu tacaala dama ibliisa, Ibliis buu caayey oo dhaleeceeyey oo ciqaabay cala tarki, walow lam yaqtadi alfawra, deg deg haddayna keenaynin amarku lama staxaqa dama, ma muteen, weli wakti baan haystaaye dembigii xilligaan mudan lahaa ma gaarin bay doodu noqon lahay. Kow, qulnaa waxaan idhi buu yidhi lacalla hunaaka inay taallaa dhici karta qariinatan, qariina cayanat alfawriyata, fawriyada cayintay. Daban qariinaa jirtuu rabaa inuu dhaho, qaraa'in baa la hayaa fii siyaaqi alamri waalaayaati inuu amarkaasi fawr ahaa la helay. Annaguna maca alqariina maanaan diidin. Mal qariina? Aayadda inii khaaliqun bashara min tiin faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxii faqacuu lahu saajidiina. Waay faqacuu lahu saajidiina, faau tacqiib baa ku jirta. Fa'duna tacqiib deg degay faa'iidaysaa, waa kaynu soo marnay soo maa. Faidaa sawaytuhu wanafaktu fiihi min ruuxi faqacuu deg deg weeye. Marka kelimadda fa'da ee amarka la xidhiidhsatay dallat cala alfawri lianna alfaa litacqiibi, waa min jiha. Min jiha labaad waan naxweynaynaa maanta. Fa idaa sawaytu, idaa waa daraf, hana ahaatee Waa shardiya maca kownihaa darfan, shardi jawaab hayra jaazima u baahan weeye, soo ma? Shardi hayra jaazim weeye, laakiin macna shardi inuu jawaab u baahan yahay weeye. Idaada darafiyada ee jawaabta u baahan ayna caamiluhaa? Calaa qowli albasriyiin, qaarkoodna ay u tiirinayaan jamhuurta, walow aad uga dagaalamaya waxyaani naxwi rag la mid uga dagaalamayaan, waxay leeyihiin caamilku waa jawaabta. Alcaamilu fii idaa darafkan waa jawaabtiisa. Marka fa idaa sawaytuhu shardigan iyo waxaanuu galay jawaabteeda soo faqacuu maaha, faqacuudana caamil ah. Taqdiirku markaa muxuu noqonayaa? Faqacuu fa idaa sawaytuhu ay waqta taswiyatii faqacuu lahu saajidiin. Marka aan sameeyaba sujuuda, sujuuddii iyo taswiyadaa la isku xidhay. Kownuhu caamil, caamil iyo macmuul dee zaman ma kala dambayn karaan, fi zamaani ma kala hari karaan. Wa hadihi qariinatun thaaniyatun fi siyaaqi. Labadaaba qariina loo hayaaya adeer ibliis dembigiisu laysa likowni alamri yufiidu alfawra wa inama liqiyaami alqariinati calaa annahu yufiidu alfawra dheh. Halkaa kaga baxa daliilkoodii. Qiila waxaa la yidhi wasaaricuu yuujibu alfawra, deg deg bay faa'iidaynaysaa, waana amar. Saaricuu waa amar, hal yufiidu alfawra? Nacam. Itifaaqan? Nacam, itifaaqan. Idan maxaad haysaan? Qulnaa waxaan idhi buu yidhi fa minhu lafdiga maadada saaricuu baa faa'iidaysay degdegee, laa min alamri, siiqatu lamriga kama imanin. Lafdiga musaaracada amarka laga faa'iday degdega laga faa'idaystee, siiqada ifcaal lagama faa'iidaysanin buu yidhi. Soo ninkana fudka fadhi halkaana dhabtii la siiyey sooma fakan haddana fakay. Qiila waxaa la yidhi waxaa la keenay adilaa loo keensaday. Qiila waxaa la yidhi dhegayso, in badan baad fakfakatay ee tan isagoo fakan lahayd baa lagaa rabaa. Amarku fawr ma aha, maa macnaahu? Jawaazu ta'khiir waay, soo ma? Deg deg ma aha, jawaazu ta'khiir waay. Ayib, low jaaza ta'khiiru hadduu bannaanaado, fa imaa maca bedelin, in bedel uu jiro qoladiina casmiga qabtay, fa yasqutu wuu dhacayaa amarkiiba, liannahu bedel iyo mubdelu minhu meel ma wada galaan. Masaladana casmiga waan ku soo marnay. Kanaa bedelka ah haddaad dhahdaan qaama albedelu maqaamahu, marka wax baaqi aba ma jiraba dee. Wa in awlaa inuusan bedel ba lahayn, ma awlaa inuusan bedel jirin macahu maca alamri maca ta'khiiri, falaa yakuunu waajiban noqon maayo. Waa la dib dhigi karaa, bedel lama laha haddaad tiraahdo. Laysa macna aljaa'izi ila jawaazu tarki biduuni bedel waa wadiifatu, waa sifatu ljaa'iz, sifatu lwaajib maaha. Mar hadday saas tahay waajibnimadii buu ka bixi, doodii way ka baxday. Wixii waajib ahaa baan ka hadlaynaye, taakhiir biduuni bedel haddaad tiri dee waajibba maaha kaas, sifatulwaajib maaha. Maca albedel haddaad tirina isagii in la sameeyaba looma baahno, bedel baa booskiisa galo fasaqata. Yalzamuka ima haada wa ima haada. Mid kale wa aydan taakhiirka ku soo noqo, ima an yakuuna litaakhiiri amadun, waqti inuu leeyahay, aw laa inuusan lahayn. Hadduu waqti leeyahay waqtigu muxuu yahay? Wa huwa waqtiga saad sheegateena la yidhi idaa danna hadduu maleeyo fawaatahu inuu tegayo wey. Wa huwa hayru shaamilin, mukalafiintana ma wada shamlinayo hadalkaas, wasfigaas wasfi mukalafiintii amarka la amre ee wujuubku fuulay wada gaadhaya maaha. Lianna kathiiran in badanoo min ashubaani da'yartaa yamuutuuna faj'atan, kadis bay ku dhintaan. Waxaa dhahdaa wayuqtaluuna khiilatan, dagaaladii bay gab ku dheheen ba iyagoo yar yareh. Goormay dannu fawaatihi noqota haddeen waqti lahayn? Waqtigii cimrigay u noqonoo qofkii inuu qisaas galay iyo inuu waayeelay iyo inuu aad u xanuunsanay, miyaga isagoo caafimaad miya iyagoo caafimaad qaba kawdhah iyagoo yar yara kuwa waxa waajib kuma hayn baa ka dhalan dee, lianna dhannigii mayna gaarin. Qablahaana ta'khiirku waa banaanaa, waxa waajib kuma ahayn. Tadyiicu lwaajibaat baad wadaaniya. Aw laa inuusan waqtiba lahayn, falaa yakuunu waajiban, waajib ma noqon kara dee. Waayo lianna tajwiiza tarkihi abadan yunaafi kownuhu waajiban. Adeer xargahan aanu kugu xirxirnaye iska furfur wey. Qulnaa waxaan idhi si kooban, manquudun waxaa lagu naqdiyey intoo dhan bimaa idaa saraxa bihi hadduu caddeeyo. Waxaa asaxaysu yidhi inuu yidhaahdo waan kugu waajibiyey waxan, waxaa samee aya waqtin shi'ta, hawshaas qabo aya waqtin shi'ta, waqtigaad rabto qabo, laakiin qabo. Hadduu tasriixiyo mumkin ma taho, waarid ma taho, ma la isticmaalaa? Haa. Idan Wixii niibay lafdigaa faa'iideynaya, haddii kale lafdi tanaaqud uu noqon lahaa. Fawr buu faa'iideeyey, aya waqtin shi'taa la yidhi, tanaaqud wey markaas. Haddaad kaaba ogolaatana la dhihi karo warkiinni waad naqdiseen waay. Qiila waxaa la yidhi annahyu nahyiga yufiidu alfawra, deg deg buu faa'iideeyaa, fakadalika alamru qiyaasan calayh. Qulnaa waxaan idhi liannahu yahay nahyigu yufiidu tikraara buu faa'iideeyaa duuna alamri, amarku tikraar ma faa'iidey, nahyiguna waa faa'iideeyaa. Kama iftaraqaa, tikraarka say u kala tageen, iftaraqaa fi lfawri, marka qiyaas maca alfaariq waay. Maca daalika warkaas war duminaya ka hor imanaya anigu soo socda. Alfaslu athaalith fi nawaahi, nahyiga soo aroor wa fiihi masaa'il, waa saddex masalo koob kooban. Kow, annahyu yaqtadi taxriima buu keenaa, khilaafka ku jira waxa muunan sheegin, uu ka gudbay. Liqowlihi tacaala wamaa nahaakum canhu, wuxuu idinka reebay fantahuu ka hadha, wa huwa kal amri weeye fi altakraari waalfawri.
Meesha.
Waxaan soo maraynay soomana soo baraarujinin waxyaabaha mualifka lagu haystay ka mid tahay. Athaaniyatu, masalada labaad, annahyu nahyigu yadullu sharcan wuxuu kutusayaa cala alfasaadi fi alcibaadaati, lianna almanhiya canhu waxaa la iska reebay bicaynihi isagii laftiisii laa yakuunu noqon maayo ma'muuran bihi, mid la isfaray noqon maayo. Wixii sharciga cibaado uu reebay haddana iyadii inuu faroo la waafaqshinaya noqon maayo. Cibaadaadka nahyigu fasaad buu faa'iideeyaa. Kow, wa fi lmucaamalaatina tafsiil baan gelinaynaa. Idaa rajaca hadduu u noqdo ilaa nafsi alcaqdi, caqdiga naftiisii arkaantiisa hadduu u noqdo, aw amrin hadduu u noqdo daakhilin fiihi galoo juz min ajzaa'ihi ka mida, aw laazimin lahu mid laazim uhoo sida shuruudiisi oo kaleetaa, ka bayci alxasaati, nafs alcaqdigii weeye, waayo caynta la kala gadanayo oo arkaanulcaqdigii ka mid ah majhuul ah. Waalmalaaqiixi wuxuu u noqonayaa amrin daakhilin fiihi, waayo cayntan la kala gadanayo haddii malaaqiixdii gaar beec iyo thaman loogu khasiso, dee inay dhalan doonto iyo in kala war looma hayo. War ribaa ribadii weeye, waa kii laasimka ahayo, dee caqdiga ribada ah ama nasii'a ama ziyaada laasimta. Lianna alawaliina culummadii hore tamasakuu waxay qabsadeen calaa fasaadi ribaa, ribada inay faasid tahay beeceedu, bimujaradi nahyi canhu, bimujaradi nahyi in laiska reebay oo keliya, min hayri nakirin ciddii dayna ma laha. Kii u dambeeyey ee laasimka mithaalkiisa ee ribada ahaa buu daliil u keenay, liannahu kan hadduu sugo kii laasimkaa min baabi awlaa kii juska ahaa iyo kii rukniga ahaa ee nafsigaha baa min baabi awlaa sugnaanaya, min baabi taqriiri aladnaa cala aclaagii wey. Wain rajaca hadduu noqdo ilaa amrin kaa muran ka daran baa soo socda, muran ka mucaqadsan baa soo socda, waxa la isku haya sawirkiisa uusan sahlanayn, meesha la isu dagaalsan yahay sawirkiisu sahlanayn. Ayib, wain rajaca hadduu u noqdo ilaa amrin arrin muqaarinin la xiriira kalbayci fii waqti nidaa'i weeye, falaa ma fasaadinayo. Mualifku aqwaasha ma sheegin hal innahyu yaqtadi alfasaada marka la yidhaahdo, aqwaal badan bay leeyihin. Raazi akthar alfuqaha wuxuu ka soo guurinayaa, aamidiina wuu u tiirinayaa can lilmuxaqiqiin annahu laa yadullu cala alfasaadi mutlaqan, taxriim buu tusaya laakiin fasaad ma tusayo. Ibn alxaajib ikhtiyaarkiisu annahu yadullu cala alfasaadi mutlaqan way fi lbuyuuci walmucaamalaati, kuwaana waa fi lbuyuuci walmucaamalaati walcibaadaati isku wada dar. Raazi iyo atbaacdiisu iyo Abulxuseyn Albasrigii muctasiliga ahaa iyagu waa hal qaacido, yadullu cala alfasaadi fi alcibaadaati duuna almucaamalaati wey. Musanifkeennana ikhtiyaarkiisu ta cibaadaadka iyagu la qabaa, laakiin mucaamalaadkuu tafsiil sii gelinayaa. Alqaadi Albaydaawi raxmat ullaahi calayh isla hada almacnaa ninkii aqwaasha badnaa ee Raazi ah kutubtiisa qaarkood fi lmacaalim iyo macna sida ninkan uu maray oo kale uu tilmaamaya. Aamidiina macna saa u dhow buu asxaabu Shaafici ka soo guurinaya, kadib buu rajaxaya ikhtiyaarkiisu noqonaya. Xawla haada waya biikhtisaarin khilaafka meesha ka taagan.
Raazi marka akthar fuqahaa wuxuu ka soo guuriyay asagu ma qabo.
Isagu ma qabo.
Ikhtiyaarkiisu isagu waa cibaadaad iyo mucaamalaad in la kala qaado. Ayib, athaalithatu, masalada saddexaad, muqtada nahyi. Nahyigu wuxuu keenayee dadka laga nahyigii waa dalab baan nidhi, biliqtidaana waan gelinay, alqawlu aalibuna waan nidhi. Muxuu dalbayaa muqtada nahyi? Nahyigu wuxuu keenayee laga dalbaya qofka iqtidahani, iqtidii macnaa dalabkaa wey, ficlu diddi weeye, wixii ma'muurka ahaa didkii in la sameeyo wey. Lianna alcadama, cadamku, hayru maqduurin, lama awoodo. Halkan waxaa lagu yidhi ma tarki baa la is amray? Adigu sidaadaba amarku waa ficil iyo iijaad wey, inaad wax la timaadoo samaysa wey. Nahyiguna haddii wax lagaa dalbay, waxaad la imanaysaa lagaa dalbay muxuu yahay isagana? Tarkiguma wax lala yimaadaa? Inaadan khamri cabbin fii sifatihi ma mawjuudaat bukaa mise waa macduumaad? Cabid la'aantu, cadamu shurbi soo dhihi maysid. Cadam ma laisku mukalaf ma lagu noqdaa? Cadamkuse taxta alqudra ma galaa? Shay macduuma waxay dhaheen maya. Nahyiga dadka maxaa lagu takliifiyey? Nahyiguna waa takliif qofka qoortiisa la saaray oo mukalaf thiqal saaranoo inuu iska rida u baahan. Wuxuu la rabo ee laga doonayo muxuu yahay? Ma tarkiba? May. Ka tarkiga mujaradka waa cadam. Cadamna maqduur maaha, qudrana kuma tacalluqdo, matluubna ma noqda cadamku. Haye, wixii khamriga cabbitaankeedii waa la xarimay, ficlu duddi ah lagaa rabaa oo ah alkafu, inaad isreebreebto ood naftii xanibto, celcelintaa weeye nahyiga waxa lagaa raba matluubkiisu. Oo tarkigii iyo kafigii maxay kala yihiin? Tarkiguna waa iska badaayey weeye, maba walam yakhtur lahu calaa baalin. Kafiguna wuu ka celiye weye nafta. Celcelintu baa looga jeedaa marka la leeyahay wa tarku ficlun fi saxiixi almadhabi. Idinku hadda calaa usuulihim maahane, sida abiiciga iyo cala alfitra, tarki iyo kafi isku mid bay leeyihiin, isaga duwan
Wax farqi baa udhexeeya.
ya.
Waxbaa udhexeeya.
Ictiraadka soo socda ee koowaad weeye, ictiraadka soo socda ee koowaad weeye. Mar haddaadan samaynin, ma tarki baad ku jirtaa mise kafi baad mubaasharatan ku jirtaa?
Hadduu igu soo dhacayna
Hadduusan kugu soo dhicinna, labada suuraba soo qof nahyigii maadan samaynin labada calaa kulli xaalatayni.
muxtamil.
Marka wuxuu yidhi qofku waa mukallaf, ficlu diddi baa lagu kalifay, tarki maaha waxa laga doonayo, waa ficil waxa laga rabo. Ficilkaana waa diddu shurbi, khamri mathalan aan dhahno, diddu shurbina waa xamlu nafsi cala alkafi waaye. Maxaad saa u tiraahdeenoo tarki isaga dhihi weydeen? Tarkigu waa cadam, lianna alcadama hayru maqduurin, qudraba kuma tacalluqdaba. Warkaa waxaa diiday Abu Xaamid Alghazaali iyo Abu Haashim Almuctazili. Waxay dhaheen waxaasi wax la fahmi karo maaha. Tarkigu qofku mukalaf ku yahay cadamulficliga ah, oo muxuu yahay cadamulficli? Se mukalaf u noqon inuusan wixii fii xiyazil iijaad wujuud gelinin baa laga rabaa, iyo maqduur ma aha. Hade ninkii nahyigii ka taga soo mamduux ma aha? Ninkaan nahyigii samaynin muxaramkii, haa, naftii buu ka reebay maca shahawaatiha, haddana shahwadii kuma soo dhicinna. Wa qaala Abu Haashimin: man duciya, qofkii loo yeero, ilaa zinan falam yafcal, aan samaynin, mudixa, waa la ammaanayaa. Iyadoon qalbigaaga ku soo dhicin qofkani mujaahadatu nafsi ma sameeyey mise ma samayn, iyadoon isweydiinin qofkani ma ficil buu la yimid mise wuu iska daayey, iyadoona istifsaar baan la dalbin, qofkii wixii ma samaynin waa lagu ammaanaya. Qulnaa waxaan almadxu cala alkafi waay, ninka walkafu ficlun waay. Idinka tarkiga min jinsi alficli buu ka mid yahay. Subki wuxuu leeyahay daliil qur'aankaan u helay.
Kaanuu laa yatanaahuuna can munkarin facaluuh. Tarku lamri bilmacruuf wanahyi can ilmunkar sooma labisa maa kaanuu yafcaluun, ficil baa lagu magacaabay. Masaa'il baa ka dhashay fuqaha fiqiya, tarkigu ma ficli baa mise ma aha? Qof halkaa galgalanaya oo oon la galgalanayo naf baxaya, adna aad biyahaysa haddaad aragto oodan biyihii siinin, umaadan diidin, laakiin biyihi halkaa yille ma qaadan kara mana aadan siinin, wuu dhintay, magtiisa ma lagu leeyay?
Waa lagu leeyahay.
Isqaqabsada idinku. Su-aal labaad, ninkan waa xaq ku leeyahay, adigana shaahid markhaati xog waad ogtahay, isagu kuma oga, laakiin xoolahan ninka ku leeyahay waad ogtahay, isna waa inkiray. Goobtii xaga xukunka lagu xukumayaad joogtay,
Waad aamustay.
Shib baa iska tiri, shib yaad iska tiri. Ninkii xaqiisi waa laga indhaha biyaha loo midoobay, waa dambuu ogaaday inaad ogeyd meeshana joogtay, ma ku qabsan karaayoo sabab baad u ahaydoo xoolihiisii waxaad la timid oo xoolihiisi lumiye ma jiraa, ma ku qabsan karaa? Kanay ka mid tahay oo tarku ficil haddaad tiraahdo masalada masaa'il furuuca saasoo fara badan baa kuli kasoo calaa kulli xaal waqti.
Nahyiga loo akhrinayo mathalan ninkii khamrada cabbi rabay oo kale, intuu ficilkii mathalan uu u socon lahaa koobkii uu soo qaadan lahaa uu shubay.
Deynta lafteedaa ficil ay leeyihiin, iska deynta lafteeda oo tarkiga ama kafi aan ku magacaabnay waa ficla.
Cadam aliijaad, sababtoo iijaadka nahyiga waa ficil, kaasaa manhiya marka ficilkaas.
Ficilkaa deyntiisa inaad ku mashquushaa lagaa rabaa, wadda waktigaad isaga gelin lahayd ka tegistiisa inaad gelisaa lagaa rabaa. Gelinta waktiguna waa ficil iyo iijaad. Waataan idin lahaa dee waxaan laysku haystaay sawiridiisa mararka qaarkood yaa mixnada. Alraabicatu, masala afraad ee ugu dambaysa, baabu nahyi, annahyu can ilashyaai. Nahyigu wuxuu ahaadaa can ilashyaai waxyaaba badan la yska reebaayey, imaa can iljamci kulminta inay tahay way dhici kartaa, ka nikaaxi lukhtayni, aw can iljamiici dhammaan mid mid in loo diiday, karibaa wasariqati waay. Nahyigu mutacadid marka la yska reebo inay sifada ijtimaaca la diidan yahayna way dhici kartaa, nahyiga mutacadidka wuxuu ka hadlaya inay calaa kulli fardin tahayna way dhici kartaa. Wuu ixtimaalaa nahyiga labadaba wuu ixtimaalaa. Kee loo jeedaa? Qaraa'in khaas uu khaariji u baahan yahay, qaraa'in khaarija u baahan yahay. Laakiin nahyigu markuu cala ashyaa mutacadida ku soo arooro inay jamiic manhi yihiin iyo hay alijtimaaciya jamcigu inuu yahay labadaba way dhici kartaa, labadabana wuu ixtimaalaa, labadabana waa la helay. Keen ku xambaari markay soo aroorto qariinaad u baahan tahay kala rajaxda. Halkaasaan ku deerayna caawana ilaa usbuuca dambe iyo cumuum iyo khusuus baan insha Allah usbuuca dambena kala tuuraynaa oo
Isna fanqalada wataaba.
Meelaha.